Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yaray. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waay ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weyd. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general, diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd. Waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principles-kii aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan qorshihiisii. Waa dhegan yahay. Wax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay. Halkaasaan ka miisaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lagu kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo. Waa sanadkii shaqadaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.